Inta wacan daawadayaal, halkana waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo hor leh ana diyaarado ku geysa deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Haddaba sababta ka dambeysa arrintan oo la ogaaday iyo hal qorsho oo dhinacyadan ay u diyaarinayaan xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan gaara ka yeelanaya dalab culus oo kaga yimid dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba dalabkan waxa uu ku aadan yahay iyo tallaabada culus ee dhinacyadan ay qaadayaan, wararka ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaan. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo dacwo ah. Haddaba gudoomiyuhu yuu ka dacwoonaya? Maxayse tahay xilligan arinta xasaasiga ee laga sameeyey ee tillaabada uu ka qaadayo? Wararka ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo horleh waxay u dirtay deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka howlgeli doona gudaha degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi, sida ay noo sheegeen ilawareedyo xilkasa oo ku sugan halkaasi. Ciidamadan oo ah kuwa milatari ah ayaa laba diyaaradood waxaa lagu geeya degmada Ceelwaaq, halkaasi oo ay kusoo dhoweeyeen saraakiil gobolka joogtay iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Ujeedka ciidamadan ayaa ah in ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ka tirsan ay kala wareegaan fariisimaha ay ku lahaayeen magaaladaasi oo la filayo in ay ka baxaan toddobaadyada soo aadan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarinayso qorsho ballaaran oo deegaanadaasi lagu diyaarinayo sidii looga saari lahaa. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee markaasi ana la wareegitaanka amniga Ceelwaaq ayaa haatan socota, halkaasina ana waa goobta ay ku sugan jireen madax ka socota dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay ciidamada dowladdu ay halkaasi geysay in lagu wareejinayo amniga guud ee deegaanadan ku yaala gobolka Gedo, islamarkaana ciidamada ka tirsan howlgalka Midowga Afrika dowladdu ay doonaysaa si toosa guud ahaanba Soomaaliya inay kaga saarto. Ceelwaaq ayaa waxaa haatan ana muddo dheer ee ku sugnaa ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS, kuwaasi oo haatan ana baxaya. Waxa uuna qorshuhu yahay markaasi ka qaybgalka ana bixitaanka ciidamada ATMIS sidii sagootin weyn lagu samayn lahaa, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ugu guulaysan lahayd qaraarkii dhowaan ay soo saartay arrintan ku aadanaa, iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale horleh oo loogu talagalay arrintan in dowladda ay ku xaqiijiso. Horay ciidamo shisheeye ayaa uga baxay xerooyin dhowra eena, waxaana ugu dambeysay oo maalin ka hor ay ka baxeen saldhigyadii ay ku lahaayeen magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Sida uu qorshuhu yahay ee dhammaadka sanadkan ayaa lagu wadaa in dalka ay isaga baxaan ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga dalka, waxaana bedeli doona ciidamo cusub, sida ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso iyo sidoo kale ururka Midowga Afrika, kuwaasi oo dalabyo kala duwan loo gudbiyey muddooyinka lasoo dhaafay, islamarkaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegtay inay ka go-an tahay qaadida tillaabooyinkan iyo sidoo kale fulinta qorshaha loogu talagalay in qodobadan dhinacyadan ay si toosa markaa diiradda ugu saraan. Howlgalkan cusub oo ay hogaamin doonaan markaasi Midowga Afrika ayaa noqon doona mid diiradda lagu saaraya sidii Soomaaliya looga kaalmayn lahaa bini-aadanimada iyo sidoo kale la dagaalanka markaasi Shabaab, maadaama ay jiraan xilligan xaalado adag oo dalku soo maray marka loo firiyo dhanka dagaalka ka dhanka kooxaha hubaysan, kaasi oo muddooyinka ugu dambeeya soo jiitamayay. Golaha Amniga ee Midowga Afrika ayaa sheegay in howlgalkan uu si gooniya markaasi u noqon doono mida amniga markaasi ana dib loogu soo celinayo, islamarkaana muhiimad weyn ula Soomaaliya, mudnaantana ay tahay in la siiyo markaasi ilaalinta ana dadka rayidka iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin hor loogu talagalay in qorshahan looga miro dhaliyo, maadaama jiraan dadaalo fara badan oo dheeriyo arrintan lagu bixinayo iyo sidoo kale dejinta qorshayaal kale oo gaara oo dhinacyadan intooda ugu badan ay diyaarinayaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo loogu talagalay xilligan in looga fiirsado qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka dhinacyadan ay doonayaan in guulo waaweyn oo istaraatiijiya xilligan bay ka gaaraan. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararkeena channelkeena Hogaanka Wararka. Markaana haddii aan eegno, Golaha Ammaanka ayaa waxaa markaasi la sheegay kulan gaala inay ka yeelanayaan dalab cusub dowladda federaalka Soomaaliya ay u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ayaa lagu wadaa in maalinta Isniinta ee beri ay kulan xasaasiya ka yeeshaan xaalada Soomaaliya, kaas oo si gaara markaasi ana looga doodi doono dalab uga yimid dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaadida tillaabooyin kale. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale isxog waraysi iyo wadatashi uu ku yahay mid ku saabsan Soomaaliyana markaasi waxaa warbixin aan looga dhagaysan doonaa wasiimaha ergiga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa ATMIS Maxamed Almine iyo sidoo kale xubno kale oo markaasi muhiim ah ka qaybgalka kulankan. Labada mas-uul ayaa faahfaahin ka bixin doona xaaladihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, gaar ahaan horumarada la gaaray iyo sidoo kale qorshaha bixista ciidamada ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kaasi oo muddooyinka ugu dambeeya dadaaladooda ay socdeen. Sidoo kale waxaa la filayaa in Golaha Ammaanka ay markaasi kulankooda ay diiradda ku saari doonaan codsiga dowladda Soomaaliya ee ku aadan Dhismaha howlgalka cusub ee markaasi bedelaya ATMIS, kaasi oo maalgelintiisa ay markaasi dowladda Soomaaliya doonayso in kaalin muhiima ay ka qaadato, maadaama Qaramada Midoobay ay u muuqatay inay ka cagajiidayso iyo Midowda Yuruba, maadaama la diiday sidoo kale qorshahan in magaciisa la bedelo, sidoo kalena ay danaynayaan weli gudaha Soomaaliya inay sii joogta ATMIS. Kulankan waxa uu si ku soo aadayaa iyadoo Midowda Afrika uu qaabilay dalabka dowladda Soomaaliya ee dhismaha ciidamo cusub ee bedelaya ATMIS oo haatan ka baxaysa gudaha dalka, waxaana Golaha Nabadda iyo Ammaanka ururkan ay soo dhoweeyaan markaasi go'aanada dowladda federaalka Soomaaliya. Midowda Afrika ayaa si weyn u taageeray dhismaha howlgalka cusub oo hoostagaya ururkooda, maadaama howlgalka ATMIS oo dhammaanayo bisha Disembar ee sanadkan 2024. Howlgalkan cusub ayaa diiradda lagu saari doonaa taageerada dowladda federaalka Soomaaliya si markaasi dalka looga xoreeyo kooxaha lagu magacyeera argagixisada, sida uu lagu sheegay warbaahinta dowladda Soomaaliya. Waxaa kale oo howlgalkan uu bilaabanaya mudnaanta lagu siinaya ilaalinta riyada Soomaaliya, waxauna sidoo kale dowladda dhexe ka caawin doonaa xasilinta iyo sidoo kale amniga dalka, iyadoo awoodda la siinayo muhiimadda dowlad dhiska, sida lagu sheegay warbixinta kasoo baxday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Tillaabooyinka ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay qaadanayaan ayaana loo arkaa inay tahay dardargelinta iyo sidoo kale xoojinta qorshaha dadaalada socda, maadaama jiraan mabaadi aasaasiya oo loogu talagalay dhinacyadan arrintoodana kaga fiirsadaan. Waa hagaag dawadeel, markaana haddii aan eegna, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in uu dacwo ka yahay markaasi hal qaybsiga magaciisa halka ay markaasi dhibaato ka dhacdo magaalada Muqdisho amase markaasi wasaq lagu arko wadooyinkada, maadaama uu sheegay xaaladan inay muddo dheer la tacaalayaan. Madaale ayaa sheegay in haddii la arko nadaafad darro iyo sidoo kale markaasi ama roob lagu qayladhaaminayo asaga, waxa uuna tilmaamay in dhibaatadaasi oo dhan ay ku kacayso maamulkiisa, balse dadka qayladhaaminayo qudhooda ay sameeyaan qaladaad waaweyn, sida markaasi uu hadalka u dhigay. Waxauu sheegay Madaale inay jiraan dad badan oo kasoo horjeeda horumarka maamulka gobolka Banaadir iyo shaqooyinka la qabtay, diiradana ay saarayaan xilligan dhaleecaynta ay u jeedinayaan maamulka iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale, kuwaas uu ku tilmaamay in loo arkay inayan kuwa markaasi xaaladda isbedel aan ku sameynaynin, balse horseedi kara in dhibaatooyin kale dhacaan. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in la iska daayo qashinka markaasi lasoo raacinayo biyaha roobka, oo uu tilmaamay in dhibaato weyn markaasi ku hayo bilicda caasimada Muqdisho. Waxaa sidoo kale duqa magaalada Muqdisho ugu baaqay shacabka inay sameeyaan isku tashi, ayna ka qayb qaataan nadaafadda iyo sidoo kale horumarka ka socda caasimadda, isagoo tilmaamay muddooyinka ugu dambeeya inay jiraan waxyaabo badan ay la tacaalayaan, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu guulayso. Maamulka gobolka Banaadir ayaa wajahaya dhowrka toddobaad ee lasoo dhaafay daleecayn xoogan oo ka aadan wax ka qabasho la-aanta arrimaha nadaafadda iyo sidoo kale markaasi horumarka kale ee degmooyin ku yaala gobolka Banaadir. Waxaana gudoomiyuhu eedeyntan u jeedinaya qaar ka mid a gudoomiye waaxeedyada markaasi degmooyinka, isagoo tilmaamay inay jiraan markaasi qaar ka mid a gudoomiyaasha oo shaqooyinkooda ka gaabiya, taasina ay markaasi ammaan darro weyn usoo jeedinayso maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteen channelkeena Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkana duug soo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.